Magacaaga, sidoo kale ma xasuusto wejigaaga. Haddana waxaan u baahanay inaan ku sawiro. Ma haysto qalin iyo warqad ama qalab kaloon kuugu sawiro. Haddana weli waxaan u baahanahay inaan muujiyo qofka aad tahay. Laakiin suurtagal ma tahay? Haa, sheekadu sidaad mooday ma ahan. Uma baahni qalin iyo warqad derbi aan kugu sawiro ama rinji aan isticmaalo si aan wejigaaga u sawiro. Keliya waxaan rabaa inaan tixo dhaqamadaada maalinlaha iyo waxyaabaha aad qabatid si aad u tiraahdo, "Haa, qofka aad ka sheekaynayso waa aniga." Ma dhibsataa qabashada shaqooyinka muhimka ku ah? Sidaas daraaddeed ma door bidaa ismaaweelinta iyo malayacniga xaddaafka ah? Ma dib dhigataa waxyaabaha diyaarintooda lagaa sugayo, sida imtixaanada iyo shaqadaada oo kale? Ma dareentaa culays iyo caajis saa'id ah marka aad wax baranayso ama aad shaqo qabanayso? Ma ku daadaa subax walba hurdada adigoo ay ku hor yaalaan howlo muhiim ah? Ma tahay qof afkaar iyo hal abuurnimo badan, haddana weligiis aan fulin hal tilaabo oo ka mid ah hal abuurnimadiisa? Haddii aad isku aragtay dhaqamadan ama qaybo ka mid ah, waxaa tahay waasilow ama waxaa tahay waasiley. Waxaadna u baahantay inaad si deg deg iskaga gaartid oo iskaga dawaysid dhaqankan xun marka u horeysa aad daawato videogan. Waasiduna waa caado xun oo sabab u noqon karta inaad caajiska laftigiisa la qabsato oo aad ka quusato hirgelinta hamigaaga. Waxaana sabab ah qorshe la'aanta nolosha iyo naftaada oo kaa adag, maalin walbana dhinac kuu ridata, adiguna aad ku soo aruurto qabashada howlaha yaryar uun, islamarkaana aad karaahsato qabashada howlaha muhimka ku ah ee ku hor yaalla. Hadda waxaan u malaynaya waa ogaatay dhibaatada waasida, oo waxaad u baahan tahay inaan kuu sheega sidaad uga bogsan lahayd. Keliya taas waxaa kaa xiga shan qodob inaad fuliso. Kow, ka adkow maskaxdaada. Inaad waasato waxaa sabab ah sidaad u fikirayso. Waxaad iska dhaadhicisay inaad daalan tahay, sidaas daraaddeed waqti badan waxaad maalin walba iskaga cuntaa inaad nasato oo meelo micno daraa waqtigaada aad ku lumiso. Waxaad iska dhaadhicisay inaad waqti badan hayso, sidaas daraaddeed waxaa ku dhaafa waqtiga aad ku qaban lahayd howlaha ku hor yaalla, waxaana la gaaraa dabaadigii iyo dhammaadkii waqti walba. Sidaas daraaddeedna waxaad ka hartaa howlaha muhimka ee kugu hareeraysan. Haddaba haddaad rabti inaad maskaxdaada ka adkaatid, mas-uuliyad dheeriya iska saar sidaad u fikirto. Mar walbaad waa si isku aragtana dib ugu noqo sidaad u fikirayso, islamarkaana u bedel si kuu adeegaysa adiga. Labo, ha sugin waqti saxa. Ma jiro dunidan mar wax walba ee saxnaanayaan waqti saxana uu imaanayo si aad u fuliso howlaha ku hor yaalla. Waqtiga ugu saxan waa xilliga aad hadda i daawanayso inaad ku dhaqaaqdo howlaha ku hor yaalla. Haddii aad dib u dhigatana, weligeed ma imaanayso waqti la yidhaha sax, mana ka mid aha nolosha waqti u gaara xilliga wax la bilaabo. Saddex, ka fogowa cabsida. Markaad wahsanayso, gudahaaga waxaa ka yeeraya cod ku leh: "Lama gaarin xilligaagii, uma qalantid waxaan qabashadooda, waxaad haystaa waqti badan, iska jiifo, lama gaarin waqtigaagii, waxbarasho maadan gaarin ama waad ka duqooday." Codka noocaasa ku bedel: "Waa xilligaygii, waa xilligaan fuli lahaa hamigayga, waa xilligaan soo taaba lahaa waxyaabahan ku haminay," si aad ugu guul gaartay cabsida. Qodobka afraad waa qorshaynta waqtiga. Howlahaaga oo dhan warqad ku qor, isla markaana u yeel waqti aad qabanayso oo lama dhaafaan ah, naftaaduna ay ku xukuman tahay inaad qabato xilligaasi. Mar walbana gacanta ku hayso warqadaas. Subax walba inta fiirisid isku dhaarso inaad qabato oo nafsadaada kula ballan howlaha ku qoran maalintaas. Hana ka soo laabanin maalintaada adigoo aan dhammayn xuduudda aad degsatay maalintaas. Ugu dambeyn, qodobka shanaad waa inaad fuliso afarta qodob aan kuu soo sheegay. Haddii aad ku dhaqaaqdid qabashada qodobada aan hadda kuu soo sheegay, waxaa hubaala inaad ka bogsanaysid wahsida oo aad u howlgalaysid naftaada, islamarkaana aad ka guulaysanayso caadadan xun ee waqtiga badan dib ku haysay, islamarkaana aad ka faa'iidaysanaysid hal abuurkaaga iyo waqtigaaga muhimka. Haddii muddo badan wahsidu kugu haysata xabsi, maanta waa maalinta aad ka xoroobi lahayd oo aad u dhaqaaqi lahayd hirgelinta hamigaaga. U dhaqaaq howlahaaga, kuma harin waqti dambe.